Tagay gabdhow, adduunyadan aabaheed wastay. Maalina waa maalinkaagii, maalina waa maalin qayrkaa. Gabadh baa jirta Hani la yidhaahdo. Hani bay social media kusoo gashay. Gabadhaasi gabadh waxay u yara ekayd, ma garanaysaa, ilmahayga layga qaadanaya. Haddaad social mediaha ku jirteen, kolley waad aragteen sawirkeedana halkan aan idiin soo saaraya. Gabadhaas in badan baan ayaan dhegaysanaya dhibaatadeeda iyo, magaraysa, problemka ay mar walba iyadu ku sugan tahay. Qofka bini'aadanka maskaxdiisu mar way shaqaysaa, mar, ma garanaysaa, waxay u shaqaysaa dhinaca negativeka. Gabadhan hadallo badan baa lagu odhan jiray markay guurka ku jirtay. Markay guurka ku jirtay waxay u eg tahay ninkeedan gabadh uu gumaysan jiray oo aad uu soo dhibaateeyey. Gabadh iyadoo yar ilaa Yamanta timiday, Yamanta kasoo shaqaysatay, mental abuse badan soo gaadhay, Maraykan timiday, ninkeedu xanuunsaday, kabacdi xataa dhakhtarka kula jirtay ninka Maxamed la yidhaahdo, ay Maxamed, Maxamed, Maxamed mar walba tiraahdo. Gabadhan abaal badan bay ninkan usoo gashay, way soo dhistay ninka, way tiirisay, way taakulaysay, waxay kasoo saartay nin rageed bay kasoo saartay. Waxaasoo faa'iida iyo waxaasoo iyada usoo qabatay ayuu ninkii markii dambe, ma garanaysaa, hadallada uu ku leeyahay uu ku odhan jiray. Waxaana ku hubinaysaa iyada maskaxdeedu hadda ma joogto. Welibana waa sidaan anigu personal u arko, shakhsiyan u arko, maskaxdeedu ma joogto. Gabadha way kala hadlaysaa, waxay ku leedahay wax isgelis la yidhahdaa yahaya, isgelis waxa la yidhahdaa yahaya, paranoid weeyaan, hallucination baa ayaa haysta, wax aad u fara badan oo dhibaato aad u fara badan oo maskaxdeeda haysata. Ilmaheedina waa laga qaaday because in badan baa ilmaha laga dacweeyey. Xataa waxaad arki karaysaan iyadoo gaari ay saaranta oo ilmaha yar, ma garanaysaa, bilaasuunka iyagoon xidhnayn ay saa u taagtaagan yihiin oo baabuurka wadda "Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow" ay leedahay, Maxamed ka daba qaylinayso. Kabacdina gabadhan dhibaatooyinkaasoo dhan baa iskugu yimid, laakiin hadalla ay kusoo celcelisaa jirta. Qofka markuu maskaxdiisu joogin hadallo kusoo celceliya. Hadalladan waa hadalladii markuu miirka qabtay ee uu ku odhan jiray. Wuxuu ku odhan jiray, "Anuma naag baan waayaya? Anuu naag kastaan heli karaa, anuu nin qurux badan baanahay, naagtaan doonan heli karaa, 15 jir baan guursan karaa, 16 jir baan guursan karaa, naag foolxun baa tahay, naag isku dhex daadataa tahay, eeg calooshaada, araggaaga eeg." Wixii bay kusoo celinaysaa maskaxdeedu. Waxay ku odhanaysaa markaa, "Maxamed naag kastaa way rabtaa, Maxamed naag kastaa way jeceshahay, Maxamed gabadh kastaa way rabtaa, Maxamed qof kastaa doonaya, aniga cidna ima doonayso, aniga cidna ima rabto." Waa hadalladiisu ku odhan jiray. Waxay ku leedahay marmarka qaarkood markay kula joogto, "Fiirisaan u egahay, ani ma fool xumay, walaal macaan?" Waa halkii ay maskaxdu kaga hadhay weye ee lastigii wuuda kaga tiri. Gabadhan isagoo ninkani abuse badan oo mental abuseka, Soomaalideena mental abuseka kama hadlaan, mental abuse badan isagoo ku samayn jiray oo dadnimadeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo walbaba hoos u dhigay, oo dadnimadeedii intuu hoos u dhigay aamintay inaanay qof jira ahayn, isaguna qof jira yahay, iyaduna aynay bini aadanba ahayn ay aamintay oo ay heerkaa taagan tahay, ayuu Kenya tagay, naag buu soo guursaday. Wow, waa ka raacday, minutkaasay ka raacday.
Abay macaanto si kale anaa kaaga imaanay.
Abaayo, Xanuunsan abaayo, aleena booya.
Wixii ku nabaya ayagaa dhib qabo, ayagaa helaayo. Adi breathe garee, just neefso abay, neefso dheh, Ilaahay makaa tegina.
Ninkan naagta qaba muxuu yahay abaayo?
Hani.
Anigii dhahay waa waalantahay, waxay dilay abaayo, maxay tahay waxaas?
Hani. Waxaas iska dhaaf. When is your next maxkamadda? Maxkamadda adi ku xigta goorma waaye?
Xanuun badanaa.
Taas inaa focus garayno waaye.
Ilaahay xanuun badanaa.
Hani.
Ilaahay tan xanuun badanaa.
Hani qurxee.
Ilaahay xanuun badanaa.
War Daahir Calasow waa lagu share gareeyo. War dadka cawaanka waaweyn heestaa lagu share gareeyo.
Ilaahay xanuun badanaa.
Gabadhan alla caawiyo, guys. Saan xaq ma aha, in badan bay social media ku jirtaa.
Ilaahay xanuun badanaa Rabbi barya.
Hani, lacag lacag maa rabtaa?
Dadaa lagu camaara saarayaa boqol kun laba boqol oo kun bay ku dhufanayaan.
Waxaa rabtid maxaa waaye?
Ilmahaygiyaa rabaa, ilmahayga u baahanahay. Beentaan in layga tirtira, laygeliyo systemka u baahanahay.
Shalay tolo wuu xidhay. Siduu ku xidhay iyada oo ka sheekaynaysa, restraining orders wax la yidhahdo buu ka lahaa, maadaama waxaa ka haystay oy tagtay, sidii uu ku xidhay iyadoo ka warramaysa boqol TikTok saaran halkan aan idiin soo dhigay, balila dhegeysta.
Waa ku siinaa. Kadibna waa iska soo tagay. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, igu dhahay. Markaas waxaan ku dhahay waxaa iyo waxaan ku kala jirnaa ani adi restraining order ee ma wada hadli karno, laakiin dadan kuu soo diraa. Steeringkana madaxaan saartay, ma fahantay? Kadib waxaa arkay asagoo iduubaayo. Kadib markaan arkay asagoo iduubaayo, anina taleefankiyaa la soo baxay, waa duubay. Meeshaa ku kala tagnay, wuu baxay, meeshuu iiga tegay. Anigoo weli dhabankii gacanta isku haya, booliisaaba ii imaaday. Markuu uu duubayana tayrolkuu duubanaya Maxamed gaarigayga tayrolkiisa. Kadibna meeshaa ku kala tagnay. Kadibna booliiskii oo socdaa ii imaaday, wuuna i xiray, jeelkuuna ii geeyey. Shaqana maanta ma heli karo oo waxaa ah qof jeel soo maray, soo maaha? Maxamed naaguu leeyahay, sidaan wada ognaha annaga dhan. Naagtiisa wuu qabaa.
Mee guriga u degan tahay? Noloshaydii oo dhan uu farta ka saaray. Ciyaalkaygii uu siiyey, ciyaalkan dhali lahaa xataa waa lay qaaday. Qofka qaadista fahmaya fahmaya karo. Yaa ciyaalkan dhali lahaa ayaa la siiyey hadda kadib aan dhali lahaa. Naagtiyaa naagtiisa uu la joogaa, waa dadkiisa. Xaq maa u leeyahay maanta inay dhibaatadaas oo dhan laygu fiirsado?
Way adigu ila criminal ma tihid, dambiile ma tihid, sabab baa shaqo waayeysa markaa sabab?
Criminal mihimo, maxkamad dambiile waa ahay because jeelaan fara soo maray already. Haddii mar jeel lagu geeyo, qof aan dambiile ahayn jeel lama geeyo.
So, marka adiga maxaa lagugu eedeeyey markaad lagu xidhayay? Sabab maxaa kugu eedeeyey markaa?
Wuxuu igu eedeeyey inaan naftiisa khatar ku ahay, aan dilaayo, qof dilaayo igu eedeeyey.
Waayo, qof dil lagu eedeeyey sababta yara iisiga sidee loo soo dayn karaa markaa? Qof dhan oo kiiskaa weyne dilkaa lagu haysta sababba lagu soo
Lagu haysto maxkamadaan ley 27da laba miday noqone: in 3 bilood aan jeel ku jiro yaa iyo inaan $10,000 aan dhiibo. Taas waaye, because weli dilkii maana geysan, laakiin waa laygaga cabsi qabaa. Waa kaas, way idishuu leeyahay. Laakiin wax dila maysan arkin booliiska.
Isaga wuxuu
Inay ambalaas qaado, dhakhtarka la geeyo oo dilkii la arka maaho.
ayada Ayada isagaa le way dilaysay markaa mise?
Way idishay, haa, way idishuu yiri.
Way Xagee ku dishay markaa?
Meeshii uu jilaa waa ka carara, way idishuu ku dhahay booliiska. Waa kaas.
Way markii booliska isagaa kuu wacay markaa?
Booliiska asagaa wacay, haa.
Markay ku yimaadeen maxay ku weydiiyeen?
Ay dhiiga iga qaaday, kadibna wuxuu yidhaa waa ku xiraa. Waa kaas.
Way Shaakir oo soo noqo, soo laabo. Shaakir iyo Maxamedna isku taqaana adigu?
Shaakir iyo Maxamed dad qaraabaa waaye. Maxamed naagoo iga raacay ee maxkamadda. Maxamed naagoo guursado wuu iga raacay. Baliis walaalnimo xataa lacag ii aruuriyo, looyarka ii qabta. Ilmahayga xaqdarro iiga qaatay, wuuna wareeriyay. Ani ilmaha aqliguu leeyahay ee uu qarinooyaa, ani ilmaha aqligoo noo isticmaalo ku qaatay. Ma fahantay? Yaa oo ilmihiina igala wareegay. Mana sharciyana maaha ilmahayga inuu iga qaato. Si sharciyaa loo soo maro. Roodihii Niciima caawiyeen ninka ninkii oo naagta gaadhiyaanka iyo ninkii kale, aniga dhan waa lii wareeriyey. Ilmahayga dhanba waxay ku jiraan hadda si sharci u eg, laakiin sharcina ahayn. Waa fahantay soo maaha yaa?
Adigu Way adigu ma ilmahaad rabtaa oo aan rabtaa in cadaalad ilmahaaga lagu soo celiyo, mise Maxamed waad rabtaa ood ka hadhi laadahay? Labada bal inoo kala caddahanay.
Maxamed waa ka haraa, waa ku qasbanahay. Taas barya maaha inaan ka haro, waa barays go-anaan ku dhahay. Yaa waa inaan Maxamed ka haraa, qasabay igu tahay, because Maxamed nin anigii soo jeeda baa naag ani maanta iga da'weyn oo iga oo guri kula jira oo waxaas ka dhigtay oo ilmo ka dhalooya. Ani just Maxamed maanta waxaa ka rabaa waa ilmahayga iyo magangeliyadeyda in la isugo ammaankayga bisaan ka rabaa, si uusa ii dhihin dhibaato igeline, si uusa ii dhihin haddana ilmay dishay, si uusa ii dhihin naagtiyaa dhibaato igu ah dacwadiisa. Maxamed I'm done. Si uusa ii dhihin way waalan tahay, si uusa ii dhihin ilmihiyaa nacooyo. Waxyaabo badanaa Maxamed ka soo socdaan.
Way adiga yaa ku yidhi naagtu way kaa weyn tahay oo islaam weyn?
Way iga weynta, waa ogaa. Qofka iga weyn, qofka iga yar iyo qofka ilaagaa kala aqaanaa.
Isagu miyaanu xor u ahayn marka haddii uu guursanayo 100 jir iyo 200 jir iyo, miyaanu xor u ahayn?
Wuu u yaa xor, laakiin waa ka horreeyey maho.
Dee waad kala tagteen soo maaha? Ma sawsad maydaan kala tegin mise?
Kala tagaaba raalli ka ahaynba markii hore, laakiin haddaa raalli ku noqday maadaama dacwadii ay soo fara badatay.
Kula yaabanahay waxa weeyaan, goormaynu noqonaynaa bulsho xanuunada maskaxda inay real yihiin qaadata, PTSD inuu run yahay dad u qaata, dad traumadu ay dhab tahay u qaata, dad goormaynu noqonaynaa bulsho aan u arkin inay tahay waalidu wow in maryaha la tuuro oo keliya ayna ahayn, laakiin xanuunada maskaxda aad u fara badan? Goormaynu noqonaynaa bulsho wax walba caadi ka dhigta oo xanuunada maskaxda welibana normal ka dhigta? Goormaynu noqonaynaa oo ceeb aan ka baqan? Goormaynu gabdha Soomaaliyeed oo noqonaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed baynu si toos ula hadlaynaa, goormaynu noqonaynaa gabdha Soomaaliyeed oo isku naxa oo isku naxariista oo ma garanaysaaye gabadhan kolba intay qol soo saarta, ninkii ma guursaday oo ninka waad jeclayde, ninka waad jeceshay, noo sheegtay, aan ka riwaayadsanin qofka xanuunsanaya? Goormaynu noqonaynaa gabdha marka uu ninku ugu horreyso abuuska kugu bilaabo Aad ku odhan kartid, "War naga dhaqaaq waryaa, war tag waryaa, adduunyadu badan waryaa." Goormaynu noqonna goortan ciyaalkeena, ilmaheena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed aan u sheegi lahayn, mental illnessku waa real. Haddii aad trauma badan u dulqaadato, dulqaado. Naagaan barkinteeda ku ooyin reer ilmo ma korsato. Naagaan ooyin barkinteeda ma korsato. Marka lagu yidhahdo hadalladan qofka uu kugu dhaawacayo waa abuse, waa mental abuse. Aakhirataanka waa baad odhanaysaa, sidaasaa kale aad odhanaysaa. Kabacdina isagii baa kugu jeesjeesayo, ilmihiina kaa qaadanaya. Haye, ma lihi anigu ilmaha muxuu u qaatay, because ilmaha safetygooda xilligaa ku xidhna dowladdaana siisay. Ilmo uu jecel yahay maaha. Haye, haddana child support buu saaray, waxaasoo dhan buu dul saaray. Ma xamili karayso hadduu caqli iyo dadnimo leeyahay. Hadduu caqli iyo dadnimo leeyahay ninka Maxamed leeyahay weeyaan, waa ninka odhan lahaa, "Okay, anaa ku geynay dhakhtarka caafimaadka, halkaasaan ku ag joogaya, ilmahayga hooyadood baa tahay. Dhakhtarka markaan ku jira anba wadi garab taagnay, hadda anna waan ku garab istaagaya." Intuu yidhahdu garab taagnaado ayuu u ogolaan lahaa intay ka caafimaadaysa ilmaheedii iyo iyadaba uu isku hayn lahaa. Laakiin ma ogola. Maalin allaaliya maalintay kaa jajaban tahay waa ninka carara. Okay, rag badan buuna kala siman yahay. Laakiin gabdhow, goormaad idinku baraarugaysaan oo furiinkanaad isku caayaysaan? Waa la furay, waa la nacay, waa la furay, waa la nacay. Nasaasaanu u egnahay, waana la furay, waana la nacay. Annagane mafar baana jabtay. Okay, maxay dhibaatadu tahay? Ma iyadoo keliya taa mise naag kasta waa la nacay, waa la furaa? Mid fahma, okay? Marka uu tago waa inaad adigu qiimahaaga og tahay. Anigu waa idinka daalay, wallahi waa idinka daalay. Barnaamijka waan ka baxay aan gabdhaha ka hadlayo, waan ka baxay. Murugadani aday kuwaali baan isiri, waaniga halkaa ka maray oo shopping iyo beauty iyo waxaa galay. Haddana markaan arka sidaad iskugu diganaysaan, wallahi billahi uu baan idhahdaa, bulshadan maxaa kaa dhaliyay baa imanaysa. Bulsho aan isgarab istaagaynin intay qabtaan tol mala haysato, intay qabtaan oo ila cararaan mental illnesska meesheeda geynaya. Intervention bay samayn karaan. Qofka marka uu xanuunsan yahay tolkiisa uu mir qaba. Intervention wax la yidhahda la samayn karo, khasab lagu xareeyo qofka. Laakiin iyadii baa la sabay laleeyahay, "Waad xanuunsantahay, waad waalan tahay." Ma waalni bay ku leedahay, ma xanuunsani bay ku leedahay, ma qabay. She's in denial. War wara waan wada bugnaaye, bal sidan aynu isu isku dhaanno oynu isku naxariisano oynu isjeclaano oynu waxyaalahan taboogaas aynu u baabi'in lahayn aynu isku dayno. Waa idin salaamay, guys.